Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasoo wada doonaa seasonka inoo socda magaciisuna ahaa Gentleman and Young Lady. Seasonkan waxaa jirta xalqadan hore uga soo sameeyay, haddaad soo daawan fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan labaad. Haddaba xalqadan labaad intaan ugu dagalin iskuba channelka subscribe na ku saarin, sidoo kalena videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan labaad waxaa ka bilaabanaysa meesha ku dhamaata xalqadan koowaad. Sarli isaga gudaha ay soo gelinaya Kim warqadaheeda aqoonsiga ayuuna kala wareegaya, wuxuuna doonaya inuu qaato, laakiin lugteeda dhaawaca ku yaala ayuu arkaya. Wuxuuna isleeyahay ayada mar kale ay cabta dhaawacan saas ayuu kusoo gaaray. Ilmihiisana maadaama mas'uul ka noqon kari ayada wuu ceerinaya. Xilliga ay Kim bixaysan hal mar waxaa ka hor imaanaya Miin, wuxuuna ku leeyahay adiga eedo wanaagsan ayaa intee aadaysaana. Kimna ayada waxay ku qancinaysaa maalin ay labadooda wada kulmi doonaan. Intaas kadibna ayada meesha ay iskaga tegaysaa. Haddana waxaa imaanaysa gabar kaleeto France ka imaatay. Mr. Lee ayaa gudaha u galaysa, ayadan interviewga ayay maraysay. Mr. Lee warqadeeda markii uu fiiriyay aad uga helaya ayada. Waxaa kadibna Saara ayaa Mr. Lee u imaanaysa, waxay leedahay aniga waxaan u wanaagsan inaan qaadato Kim, sababtoo ah maanta waxay u dhaawacantay xitaa wiilkaaga si ay u badbaadiso. Dhan kale tan Kim ayada saad ay u murugeysneed, laakiin Saara ayaa soo waxaysa, waxayna u sheegaysaa ayada in la qaatay. Dhan kale tan iskuulkan ayaa arkaynaa Jenina ayada gabdhaha ka waaweyn ayaa garaacaan maalin walba, ayagoona ku amrayaan aabaheeda lacag inay kasoo qaado maalin walba, waana sababta dabeecad xumada sababta ula tagta gurigooda. Dhan kale tan Mr. Lee isaga wuxuu la kulmayaa Kim, wuxuu ka raaligelinayaa qaladka isaga uu ka fahmay ayada, wuxuuna uga mahadcelinaya wiilkiis maadaama ay u badbaadisay isaga. Saara gudaha ayay soo gelinaysaa Kim, waxaana tusaya qolkii ay seexan lahayd. Kimna ayada saad ay ugu farxaysaa qolkaas. Saarana waxay leedahay ilmaha inaa ka taxdirtaa ee la doonaya adiga, khaasatan lakan cidda ugu yara yacni Miin. Hani iyo walaashiis Jina ayaa iskuul ka soo laabanayaan. Kimna ayada inay bartaa ay doonaysa wayna salaamaysaa, laakiin Jina waxay leedahay stelka horeta qoftaan ku dhegan xeetaa. Saaxiibkiina Hana dabeecadiisa ayuu bilaabaya, wuxuuna leeyahay waa ku salaama qofee. Dhan kaletana aabaha Kim ayaa arkayna, isagana hooyada Devon wuxuu leeyahay meeshan kuma sii noolaa kartid, wuxuuna geenayaa guriga saaxiibadeeda. Aabahan hal mid keliya ayuu ka fikiraya, midaas oo ahayd gabadheeda intee ku dambaysaa Kim. Dhan kaletana Kim ayaa arkayna ayadan ilmaha dhan ayay seexinaysaa. Intaas kadib waxay aadaysaa ayada qolkii la siiyey. Markay seexinaysana korontada ayaa bilgileynaysay, ayadoon la yaaban hal mar qof ooyintiisa ay maqlaysaa wayna raadinaysaa, wuxuuna ahaa Miin. Aadan way dejinaysaa, sidoo kaletana waxay u sheegaysaa inay la joogto. Miin wuxuu leeyahay aniga qolkayga ma seexan kari, waa ku baryayaa qolkaaga igee aniga. Kimna waxay leedahay dhibaato malaha, aniga ayaa qolkayga ku seexinaya, soo baxayna keen. Miin intuu seexan isaga Kim ayuu la hadlayaa, wuxuuna ku leeyahay xoogaa waxay cabsi gelisay korontada baxaysa soo laabanayso, waa ku baryaa midaan sir ha ahaato, cidna ha u sheegin anigina ilmeeyey, haddii kale tan walaalihii iga waaweyn mar walba waxay ugu caynaya ooyaye. Kim waxay leedahay waxbaa ka cabsan, waa balonku ma sheegaayo. Miin wuxuu leeyahay aniga korontada keliya ayaan ka cabsan mooyaane ha u malaynana yaraa, sidoo kaletana hooyo u xiisaayo, aniga waaweynaa, sidoo kaletana waa isku filanahay. Kimna waxay leedahay haa baaba waaweynta adiga. Aadana sidoo kale sirteeda ay u sheegaysaa, waxay leedahay hooyadeeda xitaa way dhimataa aniga. Miin wuxuu leeyahay dhibaato malaha, aniga iyo adiga isku mid ayaan nahay, adiga iga taxdar, sidoo kaletana aniga waan kaa taxdarayaa. Dhan kaletana Mr. Lee ayaan arkinaa, isagana wuxuu wadaa cunugiisa inuu seexan karin mugdiga, isagana qolkiisa ayuu imaanaya, laakiin wuu ka weynayaa. Qolkaana ayuu tegaa, wuu ka weynayaa. Jiini qolkeeda ayuu tegaa, Jiinina waa ku qaylinaysaa, waxayna ku leedahay kaale aab xitaa lagama seexan kara miya adiga? Han isagoo oo yaaba, sidoo kaletana waa la raba qolka wuxuu ku arkayaa Kim. Mr. Lin isagoo ku xanaaqaya, wuxuuna leeyahay sidee sidan ku samayn kartaan adiga? Mideeda kaletana cunugayga qolkaaga sidoo ku seexan karaa? Isla markiina meesha familka dhan ayaa iskugu imaanaya, isagana cunugiisa ayuu ka wadanaya. Dhan kaletana hooyada Devama ayaa arkayna, ayadana guriga saaxiibadeeda waa laga soo ceeriyey. Aabaha ayaa nijilin u samaynaysaa, waxayna iska dhigaysaa inay xanuunsan tahay. Markuu sii jeeda cuntada weydiilaya, markuu soo jeestana waxay leedahay alla madax. Subaxdii xigta ayaan arkayna Mr. Lin ilmihiisa isaga wuxuu u diyaarinaya iskuulka, wuxuuna ogaanaya Jenny ayada weyn quraacan meeshana iskaga tagtay. Kimna ayada Hana ay soo diyaarinaysa si uu iskuulka u aado. Saarana ayada Kim ay wacaysa, waxay leedahay waxaa xala samaysa wax wanaagsan maysa ahayn. Mr. Lin waxyaabahaas oo kale isaga kama helo, sidaas daraaddeed lacala Miin hadday wax ku dhacaan aniga la soo socodsii, aniga ayaa isku dayi doona wax walba inaan xaliyo. Dhan kale tan Miss Fan gabadheeda ayaan arkayna, ayadan Devam ayay la joogtay, jirka ayaana karan marinaysa, intay u marinaysana dharka ayaa ka dhacayo. Macaanay oo talka shikow dheh kaal xabsiso galgaalkaal. Labadooda intay romantic jilayaan waxay maqlaan Miss Fan inay soo socoto. Saaxiibkiin Devam saaxiibadiisa way cabsanaysaa, isla markiina waxay gelinaysaa qolka stoorka, waxay leedahay marnaba soo bixin wax walba oo dhaco. Miss Fan meeshaas waxaa keenay aabaha Kim. Devam codkiisa ay maqlay, wuxuuna leeyahay camal intaas ku imaadane. Miss Fan gabadheeda ayay weydiinaysa su'aalo dhowr ah, waxayna ku leedahay gabadheeda adiga lii maxaa usoo jiidan laadahayna, kaala lacag iyo guri miyaadan doonaynin? Gabadheedan waxay leedahay hooyo uma baahna aniga lacag iyo guri. Miss Fan jilinkeeda ay bilaabaysaa, waxayna bilaabaysaa ayada inay oyso, maray wejiga iskaga tirtirta ayay doonaysa, laakiin gacanta waxaa usoo gelaya nigiskii u lahaa Devam. Ayadan way la yaabaysaa, waxay leedahay sidoo meesha intuu wiilku imaadana. Isla markiina waxay bilaabaysaa ayada inay qayr, sidoo kaletana ay wiilkaas raadiso. Gabadheedan Devam ayay la hadlaysaa, waxay leedahay meesha karoor. Saaxiibkiin Devam isaga ilbaabka ayaa kasoo baxaya weliba isagoon dhar qabin. Miss Fan isla markii way soo daba ordaysaa, waxayna la hadlaysaa aabaha Kim, waxayna ku leedahay isaga iisoo qab, laakiin isaga wuxuu leeyahay aniga qof maan arkin. Miss Fan gabadheeda ayaa usoo laabanaysa, waxayna leedahay goormay bilowdan waxyaabahan inaad samayso? Bal qiyaas Mr. Lee hadduu waxyaabaanta kugu waado muxuu nagu samayn karaan? Dhan kaleetana Saara ayaa wadaa Mr. Lee, casha ayuuna soo siinaya, midaastoo mahadcelina. Saarana ayada saadi ay u farxaysaa maadaama Mr. Lee ayada ka taxdaraayo. Waxay leedahay ugu dambeyn aniga ayaa ku lahaan doona adiga. Arrinka habeenkaastan waxay la wadaagaysaa hooyadeeda. Hooyadeeda middaas saadi ugu farxaysaa ayada. Jina ayada iskuulka may soo laaban. Kimna xil dambe ayay u sheegaysaa Mr. Lee. Mr. Leena uu ku qalinaya, wuxuu leeyahay mar horena ii sheegtay ayaa laga doonaya adiga. Isla markiina uu ku xanaaqaya, meesha ayuuna iskaga tegayaa. Laakiin Jenny hal mar ay imaanaysaa ayada. Aabaheedana su'aal walba uu weydiiyaa, ayada su'aal ayay hordhigaysay. Ugu dambeyn ayadoona u sheegin meesha ay jirta ay meesha iskaga dhaqaaqaysaa, gudaha ayna gelaysaa. Kim waxay dareemaysaa Jenny ayada dhibaato inay haysto, si saaxiibnimo ay ku dheehan tahay ay doonaysa inay ugula hadasho, laakiin Jenny ayada way diidaysaa. Kimna saaxiib gurigaasta qof hadday kala tahay waa Miin oo keliya. Xitaa xilliga iskuulka u wada isaga waa uu dhudhuuman jiray, wuxuuna dhahay soo saar. Ayadana ayada ujeedda ayay ka dhicaysay, waxayna dhahaysay Miin kuma jeeda intay jirtaana. Markii dambena isaga isku sheegaya, ayadan waxay dhahaysa oo iga guulaysta maanta. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa hooyada.
Devam ayadana waxay usoo ordaysaa dhanka aabaha. Waxay leedahay maanta waxaa moodaa codka Kim inaa maqla aniga. Aabahana wuxuu leeyahay waxaas ma jiraan, dhuum dhuum ilbaabkaad soo garaac. Isagana ilbaabka ayuu furaha, naagta shaqaalaha ayna ahayd cunto ayayna u keenaysaa isaga. Waxayna ku dhahday haddii aad doonaysa labadan waan wada cunteyn karnaa. Aabahan isaga waa uu diidayaa. Hooyada iyo Yufamna waxaa arkaynaa xoogaa ina maseeraysa ayada, laakiin cuntada markay aragta ayada maseerka o dhan waa iska hilmaamee. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Min isaga iskuulka ay la wadaayay. Xilliga macsalaamintan isaga wuxuu usoo dhawaanaya saaxiibdiina Kim. Wuxuuna leeyahay hooyadii waqti fara badan meesa ila qaadan ayada, laakiin bilis adiga ha iga fogaanin, maxaa lama doonaya qof kaleeto aniga aan jeclaado inuu iga fogaado. Intaas kadib waa macsalaamayna, waanu baxayaa. Naagta shaqaalaha guriga waxay u wacaysaa Kim. Waxay leedahay aniga waa mashquulsanay, darawalka quraacda u geey. Kimna ayada waa ay soo baxaysaa, qolkii darawalka ayayna soo gelaysaa. Wayna yaabaysaa ayada markay ku aragta aabaheeda. Wuxuuna weydiinaya meeshaan sababta ay u imaatay. Ayadana wax walba ay u sheegaysaa in Mr. Lee meesha inta ku haayo. Familka oo idilna cabsi ayaa soo wajahaysa, maxaa yeelay ayagoo idil Mr. Lee ay u wada shaqeeyaan, isagana hadday u wada sheegaan inay is yaqaanaan waxaa laga yaabaa isaga inuu ka shakiyo. Kimna ayada saad ay uga xanaaqaysaa hooyada oo meesha inta ku nool weliba si dhuumasho markay aragto. Waxaan leedahay meesha inta maxay kaaga daba imaatana? Dhan kaleetana saaxiibkiina Devam isaga wuxuu leeyahay waa shaqaysanaya, Miss Fan gabadheedan uu ka tegi rabay, laakiin ayada way ka diidaysaa. Waxaan leedahay anaa fiiraha ku garaacaayo, hooyadii anaa ka ogoleysiinayo, keliya waa ku baryaa boorsadan iska dhig. Intaas kadibna ayada way baxaysaa, hooyadeeda ayayna u tegaysaa. Waxaan leedahay nin CEO ah aniga shukaansanaya, waana waan ku dhahay farxadeeda farxadaada uu ka talin karaa isaga. Balna waa maalin maalmaha kamid ah kula kulansiina aniga. Kukiya hooyadeeda waxay la kulmaysaa Mr. Lee. Waxay leedahay adigu waa inaa guursataa. Saara waxay islahayd magacaada ayay sheegay, laakiin hooyada Kuki waxay leedahay saaxiibdaada Kuki ma guursatidna adiga. Saara iyo hooyadeeda midda saad ay uga xumaanayaan. Lin wuxuu leeyahay Kuki aniga labadan saaxiibo keliya ayaan ahay. Dhan kaletana Kim ayada waxay imaanaysaa familkeeda. Sheeko been ayay nooga sheekeynaysaa ayada. Waxay leedahay Mr. Lee isagoo ogeyn family ay u wada shaqayn jireen. Markii uu ogaadana familkaas oo dhan shaqada waa uu ka ceeriyey. Haddii aad doonaysaan meeshaan inta inaan ka shaqeyno anaga waa inaan siin karnaa. Muddo kadibna waa inuu qof meeshaan inta iskaga tagaa. Maalinta xigtana isinkiraada ayaa bilaabanayso. Gabadhii aabaheedana laba qof oon is aqoonin ay iska dhigayaan. Kukiya hooyadeeda waxay u imaanaysaa Miss Fan, ayadoona dhihi rabta ka qalqaalay isaga inuu guursado gabadheeda. Zaara hooyadeedana sidaastoo kaleta ay u imaatay. Labada saaxiibna waa isku xanaaqayaan, labadoodan banaanka ay usoo wada baxayaan. Zaara hooyadeedana waxay leedahay gabadheeda waxay jeceshahay isaga, gabadhaadana waa saaxiibo keliya, maxay tahay sababta leenka uga xiraysa gabadheeda? Hooyada Kukiin markaasta ay wax walba fahmaysa. Waxay leedahay isdeji, leenkaagana aniga ayaa kugu banaynayo. Min xilligii iskuulka laga soo daanaya arkayna mar walbana waxaa u tegi jirtay saaxiibdeena Kim. Ayadana maalintaas xaafadda markii ay kusoo laabato waxaan arkaynaa aabaheeda shaqada inuu iska casile, isagoona dhahaya aniga meeshan kama sii shaqayn karo. Kimna aabaheeda isagoo uu soo maraya uuna macsalaameynaya. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa saaxiibdeena Jenny. Ayadan maanta dhaawaca la soo gaarsiiyey, waxaana weydiinaysa saaxiibdeena Kim. Jenny marka horeta waa diidaysaa, laakiin ugu dambeyn way u sheegaysaa. Gabdhihina meesha caawa ku balameyna ay tegayaan. Saaxiibdeena Kimna dhar isboortaha ay soo xiranaysaa ayada. Hal marna gabdhiha ayay qabanaysaa, si xun ayna u garaacaysaa. Waxay isku dayayaan mobaylowlow inay kusoo qaadaan, laakiin ayada ayaa ka raynayso. Dhammaantoodana jilbaha ay dhulka u dhigaysaa. Waxayna leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay raaligelisaan Jenny. Gabdhihi hooyadilna ayagu waxay raaligelinayaan Jenny, waxayna ballan qaadaa mar kaleeta inay ayada gardaraysan doonin. Mr. Lee sida caadadeed isaga wuxuu imaanaya xaaskiis meesha markuu u xiismaan jiray baarkii, laakiin salama filaan Kukiya caawa jecel ayay u sheeganaysaa ayada. Mr. Bagna isaga wuxuu leeyahay igaraa noq, aniga keliya saaxiib wanaagsan ayaa ku arkaa. Kukina ayada qalbiga bash. Xaafadda markii kusoo laabatana Zaara ayaa iyadu ku qaylinaysaa. Ayadii Saarana cabaar ay wada murmayaan, waan isdagaalayaan. Hooyooyinka ayaana kala celinayaan labadooda. Kuki ayada oynaysa ayaa hooyadeeda u sheegaysaa. Waxay leedahay anigu waa u diiday, maxaa yeelay isaga keliya saaxiib ayuu u arkaa. Saara ayaa hooyadeedan waxay leedahay jamaal badan waa nagu jirtaa. Mr. Lina xaaskiisa hadalkay ku dhahday ayuu soo xasuusanayaa. Waan markii geeriyoonaysa ayadan ayay dhehaysay nolol dheer ayaa ku sugaysa, sidaas daraaddeed waa inaa hore u socotaa adiga. Maantana isaga wuxuu xusayay sidoo kaletana isku diyaarinaya xaaskiisa. Kimna shaqaalaha ayay weydiinaysaa. Waxay leedahay sidee labadooda isku barteen? Naagta shaqaalahana waxay leedahay xilliga isaga militariga uu kasoo laabanaya ay ahayd. Inta hadalka loo dhammaystirana Jiina ayaa imaanaysa, ayadan way qaylinaysaa. Aabaheeda iyo sidoo kale naagta shaqaalaha ay imaanayaan. Jiina waxay leedahay aba sidee ku awoodana sawirka hooyadeeda guriga dhan inaad ka remove garayso? Isla markiina waxay leedahay waa ku nacay. Han isaga sidoo kaleta uu xanaaqay, wuxuuna leeyahay aaba waa ku nacay. Xitaa Min isagu uu xanaaqay, wuuna ilmeynayaa. Mr. Lin isaga si wax uga dhaadhiciya ayuu weynayaa. Minna mid aamusa muusan ahayn ilaa ay Kim ay u imaato. Jenny iyo Han waxay soo xusinayaan hooyadooda iyo waqtiyada quruxda badnaa ay la soo qaateen. Ilintoodan maysan ahayn mid joogsanayso. Kim ugu dambeyn ayada waxay ku guulaysanaysaa inay aamusiso saaxiibkeeda Min, laakiin habeenkii hal mar waxaa dhawaanaya saaxiibdeena Jenny. Cid ay u sheegtan malahan meesha ay aadayso. Mr. Lee iyo Kimna waxay bilaabaan ayada inay raadiyaan. Kimna su'aal ayay weydiinaysaa Mr. Lee. Waxayna ku leedahay mataqaanaan gabadhaada iyo meelaha ay aada ayada, mataqaanaa saaxiibadeeda iyo dadkii ay la socoto? Mr. Lee laakiin isaga qofna muusa ka siin. Kimna way ku qaylinaysaa. Waxay leedahay aabana waxay tahay in adig gabar ayaa dhashay, sidoo kaletan ma ogid xitaa meesha ay aadaysa ayada, ma ogid saaxiibadeeda iyo siday ula dhaqmaan. Mr. Lee wayaabay, wuxuu leeyahay gabadheeda cid miyaa wax soo gaarsiisana? Kimna ayada waxa uma sheegaysa maadaama Jenny balan ka qaada ayada. Mr. Kim wuxuu leeyahay ii sheegay aqa gabadheeda cid miyaa wax yeeshana? Kim waxay leedahay haddii aniga aan raadin weyn waxaa la yeelayaa. Jenny ayaa u socota ayaa agteeda soo maraysa, laakiin markay aragto way ka ordaysaa. Mr. Lee wuu daba ordaya isagoona dhahaya ab waan ku baryaa ii istaag. Gacanteeda xilliga uu qabanayana dhaawacyaal ayuu ku arkaya. Wuxuu leeyahay gabadheeda sidee kuu soo gaaray dhaawacan? Jenny waxay leedahay maanta waxaa iska dhigaysaa inaa iga taxdiraysa oo kale miyay weydiisan aniga waxyaabaha igu saabsan, miyay weydiis dadyow kaleta iskuulka iga sarreeyaan sida ii galaan. Hal qof ayaa fahmay gurigeena oo idil, waxayna ahayd Kim. Ayada ayaa ardaydaasta iga dabreeb, sidoo kaletana soo garaacday, laakiin adiga aabaheyga magaciisa waa wadataa mooyaane aaba saxi ma tihid. Mr. Lin oo uu dejinaya wuxuu leeyahay hadda kadib waa ka taxdiraya gabadheeda. Wuxuuna u sheegaya sababta uu guriga u dhaafiyey sawiraanta hooyadeeda, isagoona dhahaya hooyadeeda waxay u baahan tahay nasiino qabriga gudihiisa. Sawiraanteeda mar walba waan aragnana anaga waa u ilmeynaa, si ay deganaan u hesha ayaan sawiraanta aniga guriga u dhaafiyey. Intaas kadib ilmaha midaas ay ku qancayaan. Subaxda xigta ayaan arkayna ayadan ciyow ay soo toosisaa, weliba ayadoo isku naxsan Kim. Waxayna soo xasuusanaysaa Mr. Lee iyo sidai xal ula hadasha ayada, waxayna ka cabsanaysaa maanta in la ceeriyo. Ayadoona dhudhuumanaysa Mr. Lee ayaa wacay, wuxuuna leeyahay xafiiska iga dawamo. Ayadana kama daahaysa. Intaas kadibna xafiiska ay u tegaysaa.
Waxayna doonaysa raaligelin dhab inay ku dhahdo, laakiin Zara ayaa gudaha soo gelaysa kafee ayadoo wada, sidoo kaletana doonaysa hadaladooda inay dhegeysato, laakiin Master Lee ayaa ka yeelin, isagan banaanka ayaa u diraya. Kimna waxay filinaysa mooyaan wax kaleta ayaa dhacaya. Master Lee wuxuu leeyahay aad ayaad mahadsanta adiga, run ahaantii adiga haddii aadan ahaan lahayn gabadheeda cid maanta garab istaagi leed ma lahan. Hal howl keliya ayaan doonaya adigana ay qabato. Waxaan rabaa ilmahayga anigana noo dhexaysa adiga. Waxaan rabaa wax walba ay tabanaya anigana ay la soo socodsiiso, waana balan adiga naftarkaada waan kaa taxdiri doonaa. Kimna midaasta way ku farxaysaa, wayna ka ogolaanaysaa ayada. Kim ayada Mina ay iskuul ka soo celinaysa, isagana wuxuu leeyahay game ayaan doonaya meelahan ku ciyaar mila ciyaare, laakiin Kim ayadu ay ka diidaysaa. Waxay leedahay waqtiga ayaa nagu yar, markay tahay ayaan ciyaari doonaa. Isagana uu ka ogolaanaya, xaafadda ayayna keenaysaa. Kimna ayada Saara ayaa wacaysa, waxay leedahay Master Lee maanta muxuu kala hadlaaya? Kimna waxay leedahay isaga wax weyn muse igala hadlayn, keliya wuxuu yidhahdaa ilmaha informationkooda ila soo socodsiiy. Saara waxay leedahay midaas inaa samayso looma baahno, ilmaha wax walba information ku saabsan aniga ayaa ila soo socodsiinaya, aniga ayaan isaga la socodsiinaya. Kukii qalbi jabka sida iskaga soo baabisa ayada dibadda ayay aadaysa, laakiin waa ka xuma adiga si walba qalbiga u jooga gurigaaga la dhex fadhinaya. Goo hooyadeeda maysa doonaya cidla inay dareento, sidaas daraaddeed wiilkeeda kale ayay wacanaysaa. Isagana wuxuu u sheegaya inuu mashquulsan yahay. Waxaan ogaanaynaa guu hooyadeeda inay soo karsato keliya ee hooyadeeda saxda ahayn. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Kimna ayada dib ay uga soo celinaysa Min iskuulka. Dhexda intay marayaan isaga wuxuu soo xasuusinaya geemka inay ka ballan qaaday, labadoodana geemka ay u leexanayaan. Cambaar ayaan meesha ku baashaalayaan ilaa markii dambe Master Lee uu soo kor istaagaya. Kimna ayada isku naxaysa oo in ka raaligelinaysaa, laakiin Master Lee wuxuu bilaabaa ayada inuu canaanto. Min ayaana ka qabanaya, wuxuu leeyahay abina canaanta ayada looma baahno, maxaa yeelay qofkii dhahay meesha inta nagu leex waa anigoo geemka ciyaaraynaa. Master Lee wuxuu leeyahay wiilkayga hadda ka hor sumaan kuu sheegin adiga waddooyinkan geem lagu ciyaaro inay tahay caado xun. Min wuxuu leeyahay ilmaha saaxiibahan hayo dhan way ciyaaraan ayaga, maxay sababta mar walba aniga iiga hor istaagtaan adiga? Kaala aaba farxaddeeda maxaa necabta adiga? Intaas kadibna aahidii aaba ayuu leeyahay wuuna iska tegayaa. Master Lee waxa dhacay uu la yaabanaa isaga. Habeenkii ayaan arkaynaa xilliga cashada, dadkoodana way soo wada fadhiisanayaan, laakiin waxaa la waanaya Miin. Zara ayaana waxay dhahaysaa aniga ayaa soo dejinaya isaga, wayna u tegaysaa, isagana waa uu diidaya. Wuxuu leeyahay aniga hoos ma socdo, maxaa yeelay aniga aabacol ayaan ka ahay, Ciise bidiin Muuse bidiinaan ahaan ku dhahay, ma isla hadleen xitaa. Zara waxay leedahay markaan keliyana la socon. Min uu ka diidaya, wuxuu leeyahay aabahey mar walba isaga qorshihiisa keliya ayuu ku socdaa, hal mar xitaa iskuma dayi karmaya farxadeeda darteeda inuu wax u sameeyo. Zara waxay leedahay wiil waa ka daroosaya markaan saa'id u hadloosaa. Min isaga mid cabsada Muuse ayaan wuxuu leeyahay adiga naftarkaagaan kugu daray koor wejiga iga horleex idhaafaan ku yidhi adale la cun aabahey. Zara hoos ayay usoo degaysaa, waxayna leedahay waan ku guuldareystay isagana soo dejiyo, sidaas daraaddeed intaa ku joogtaa cuntada ku cuna. Dhammaan intii miiska fadhisa ayaga ma aysan doonin cuntada inay cunaan, laakiin ayagu murugaysan ay cunayaan. Min isaga qolkiisa ayuu iskaga baashaalaya, Master Lee ayaan usoo galaya. Min wuxuu sheegay aabihiis inuu xanaaqsan yahay, wuxuuna leeyahay ilaa geemka ayay ogolaanaysa labadan saana col u ahaanayna. Moogtahayna aabbe ilmaha kaleta aabayaashooda ayay usoo gadaan geemam, laakiin adiga midaas tamida awoodi xitaa ma ahan. Walaasheeda Jiinana been maysa sheegin adi markay kugu tilmaamaysa dictator inaad tahay. Master Lee just like what? Intaas kadib isagoo yaaban hal mar waxaa u imaanaysa Kim. Waxay leedahay haddii aad doonaysa ilmahaada inaad la saaxiibto, ugu yaraan waa inaad qaadata aniga amarkeyga, wax walboo sameeyaan ku dhahna waa inaad samaysa adiga. Master Lee uu leeyahay, wuxuu leeyahay sidee? Xalqadan labaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iska channelka subscribe na kuu saaray. Midda ugu muhiimsan oo inuu gambaleel kuu furan yahay. Waa inoo yahay xalqada xigta. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxdira. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.